Calaykum, waa mar kale barnaamijkeenii oo anigoo Aliyoon Bidaar Caawiye. Halkaa naga daawanaysaan barta YouTube-kan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV. Waxaan leeyahay mar walba maalin wanaagsan hadday maalin kuu tahay. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta cashirka sidee ku dareemaa ama sideen si degdega timahayga ama inay wax iigu tartay u dareemaa, sidee inay wax iigu tartay u dareemaa Neo Hair Lotion ama timahaygii si degdeg ah sidee ugu soo ceshan karaa ama sidee wax iigu tartay waxtarkeeda aan u dareemi karaa. La soco barnaamijka. Allah calaykum, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Anigoo Aliyoon Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay aad baan waxaa waaye niiga mahad celinaya. Ilaahay ka soko, Ilaahay mahad iska leh, saa ila soo xiriirteen, saa ila qaybsateen aragtidiina, saa iisoo weydiiseen caawinta u baahaneedeen. Waxaan maanta barnaamijka kusoo qaadanayaa, weli maanta waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iideeyo dhalinta ku nool South Africa, dhalinta ku nool South Africa ama dadka aa haysan dermarollka, dhalinta ku nool South Africa ama dadka aa haysan dermarollka aan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Haddaa ku cusubta barnaamijka, subscribe saar, share, gambaleelka furo, like ha iloowin, commentiga wixii aa u baahan tahay in lagaa caawiyo aa rabtana oo wixii macquul hadday yihiin, WhatsAppkaa nagala soo xiriiraysaa. Waxaan ii hayaa sheeko shalay u dhacday. Inta barnaamijka aan ku jiro waxyaalo badan aan arkay. Hal haddaan soo qaatay, hal iyo labo. Shalay waxaa soo wacay nin ila joogo Sweden. Aniga waxaan ku noolahay Sweden. Nin Sweden ila joogo, dhalinyarada ka mid baarta gaashaaman, ay soo wacay. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Liyon Bidar Caawiye." Magaciisa ma sheegayi. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Calaykum wasalaam. Ugu jawaab: "Walaal, waxaan rabaa inay caawiso." "Okay, maxaan kaa caawiyaa?" "Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saliidda Neo Hair Lotion aan haystaa iyo dermarollka. Saliidda Neo Hair Lotion iyo dermarollkaan haystaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo imise joor ayaan isticmaalayaa saliidda?" Waxaan ku iri: "Niyahow, saliiddaa sheegaysid, Neo Hair Lotionka iyo dermarollka iyo wax walbo, waxaa gashaa YouTube-ka adoo aniga xiijin, adna isxiijin. YouTube-ka gal, YouTube-ka Bidaar Caawiya TV ku qor, waa arkaysaa sidee loo isticmaala dermaroll, Neo Hair Lotion sidee loo isticmaalaa. Maalin walbaan ka hadalnaa." Ni wuxuu yidhi: "YouTube-kaaga waa galay, laakiin waxaa iiga sii fiicanba adaa hadda caadi iila hadlaya." Waxaan ku yidhi: "Niyo, laba energy inaan bixiyo ma ahan." Dadka qaarkood waxaa isleedahay ma fiyow yihiin mise waa waalan yihiin. Niyo, laba energy inaan iska bixiyo ma ahan. YouTube-kan soo fadhiistaa, dadkoo dhan aan u sharaxaa, micnaha adduunkoo dhan aan gaarsiiyaa, meel walbaa laga daawadaa. Aad baa umahadsantiin daawashadiina. Walaalkaas wallahi been kuma sheegay. Mardan waxaan ku qanciyey: "Niyahow, maanta waa kaaga jawaabayaa, waana kuu sheegayaa saa yeelaysid, laakiin hadda kabacdi YouTube-ka mar raba adaan ku hayaa hay dhihina." Iri waxyaalo haddaa ku aragto, waxyaalo dhib ah ama dhib kuu keena haddaa ku aragto oo kale. Haa, exactly. Walaal kalaa ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Timahayga inaan jiro ma rabo, timo badanaan leeyahay, timahayga inaan jiro ma rabo. Dermaroll iska dhaaf warkiisa. Shalladaana ma qasabaa inaan garfeer mariyo? Haddaan bee sheegayn, inaan shallada mariyo ma qasabaa?" buu igu yidhi. Haa, qasab waa. Haddaan kuu sheegaya. Maanta barnaamij waxaan kusoo qaadanaya, wax kale kuma soo qaadanayay. Ama timo badan lahow ama timo yar lahow ama bidaar lahow oo dhalaha ku aat madaxa, sidaa yeeli lahayd. Kow, waxaan rabaa dadka South Africa jooga inaan la hadlo, dadka South Africa jooga inaan la hadlo. South Africa dermaroll ma haystaan, soomaan? Haa, intaad dermaroll ka helaysaan, xataa adiga i daawanaya, haddaad dermaroll haysan, meel walba joog, waxaan leeyahay kow u fiirsa. Haddaba ninka timaha dhaadheerow, madaxa shalay, sirta ku jirta shallada nin ku xukuma dhahayay, shalay madaxa sirta ku jirta aan ku fahamsiiyey. Walaal macaan, adiga ee daawanayo, shallada si tartiib waagi timaha aalaysa u shalaysan jirta u shalaysanaysaa. Xoog ma ahan, hadda ani xoog uma shalaysanayay, si tartiiba u shalaysanaya. Madaxayga waxaa ka kacaya, fiirso. Marka shallada waxaa loogu talagalay in ay kiciso dareemaha qofka bini aadanka. Shallada waxaa loogu talagalay in ay kiciso dareemaha qofka bini aadanka. War ilaaho may ku ahaato sagxad cad, may ku ahaato dhala, may ku ahaato, shallada mari madaxa. Saa u shalaysan jirta, si caadi ah u shalayso. Qofaa wuxuu ku leeyahay: "Niyo, bidaaraan leeyahay, meesha bannaan oo intoo kale iga bannaan." Marka meesha bannaan saliidda, meesha bannaan maxaa ugu shubay saliidda? Madaxaaga saliidu u baahan yahay, madaxaaga saliidu u baahan yahay. Madaxaaga wuxuu u baahan yahay in nafaqada ee si dacada u wada gaarto. Haddaa inta ku shubtay, inta may aaday, inta may aaday, yaa og. Madaxa si siman ugu wada shub saliidda, u wada gaarsii. Okay, waa shalay. Marka waxaa la rabaa qofka marka wax fahamsiinaysid, qofka si wax u fahmo, si deganaan inaad wax ugu fahamsiisid ama ugu sharaxdo si deganaan oo nastaxe ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa intaa meesha fadhido dad badan baa wax kuu soo qorayo, waxyaala ka yaabtid, dad badan baa waxaa waa ku jaa'ifaysanayo, laakiin inta xun inta san al Lagu iloobaa inta san ayaa ka badan inta xun, ama wax kusoo su-aalo qaldan ama comment qaldan kusoo weydiinayo. Qofna wixii daacaday ka tahay wuxuu isku dayaa barnaamijkaaga, barnaamij walba aad soo geliso, inuu daawado ama uu kula socdo. Haddii hataa jaanis uu helin, barnaamijka labaad inuu daawado suu kuu weydiin ama su-aalaha kugu soo badin. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo waa shaleynaya. Shalada marka dad waxay kuleeyihin, xoog miyaa ugu xoqaan? May, ha ku xoqin xoog, dhegeyso, xoog ha ugu xoqin, tartiib, si tartiiba u shalay madaxa. Agoolka waxa aa sheegaysa dad waxay kuleeyihin madaxa cadcad, madaxiisa fiican fiiri, cadcadaan kama baxo. Labadii bilood waxay ii buuxsamaysaa bishan aan ku jirna sideedaad 22-keeda ii buuxsamaya, waa isbuuca soo socda 22-ka sideedaad. Agoolka marka waxaas maxaa u joojinaya agoolka? Adig ani timahayga iga muhiimsan. Agoolka sheegaysid timahayga inaa hela iga muhiimsan. Dantayda maqaar ay waa ugu seexanaa. Soomaali maaha ahbo, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa maaha ah. Markaan shalada dhameeyo, reer South Africa si fiican ii fiirsada maanta, si fiican barnaamijkan wallahi idinku ina anfacaya. Qofkaa dermaroll haysan waa shalleeyey. Markaan shalleeyey saliidda ma aadaya. Marka maxaan ku wadaa maanta? Marka dermaroll ma haysidid maaho, burush booskii dermarollka waxaa gelinaysaa caday. Saa u taqaanid cadaygan burushka ah. Cadayga burushka marka laba nooc uu kala yahay, ogow. Mid waxaa ku qoran soft, jileec waaye. Midna waxaa ku qoran medium. Medium iyo soft waaye. Waxay kaga qoran tahay kartoonka. U tag markaa meesha tagto. Midna waxaa ku qoran halkaasay kaga qoran tahay kartoonka, halkaas kore si fiican u fiiri. Waxaa ku qoran medium. Medium waxaa waaye waa weyn. Softin waxaa waaye jileec waaye. Jileec ma soo qaadanaysid, mediumkaa soo qaadanay. Midka ku qoran tahay medium. Markaa dermaroll haysan, waa shalaysatay, waa soo qubaysatay, waa shalaysatay, caday waaye. Ilka la cadaynaya ma arki jirtaa? Madax la cadaynaya arag maanta. Ilka la cadaynaya ma arki jirinoo? Haa, madax la cadaynaya abti macaan arag, madax la cadaynayo. Marka qof timo badan leh, Ilaahan kugu dhaashay, qof timo badan leh kan ma isticmaali karaa? Marka dermaroll warkiisa iska dhaaf, shalawarkeeda iska dhaaf, kan ma isticmaali karaa? Timaha xoogaa yar soo gaabso, wuu gelaa kan. Marka timaha soo gaabso, qishkaasaa ku siinayaa, waa ujeedaa. Ku burush, waa 6 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Marka asaa kale ah, mid jileecna waaye, softaa ku qoran, soft waaye, waa jileec. Midna medium ku qoran. Mediumkay ku qoran tahay qaado. Sa kay ka bilaabanaysa ka carar softiga. Mediumkay ku qoran tahay qaado. Halkaa naga daawanaysaan barta YouTube ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan ka shaqeynayaa saa ku gaari lahayd horumar ama madaxaaga horumar ku gaari lahaa. 7 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo waa soo koobaya. Ka markaa mariso waa dambeeyay 7 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Saliidaan soo qaata. Marka qofka wuxuu ku leeyahay, saliidda meesha bannaan keliya ku shubaa. Wadi suron maxaa ka wadaa? Meesha bannaan ma ku shubaa? Madaxaan adi ma lihid miya? Inta bannaan iyo inta maxaa kala ugu kala eexane? Ku shub saliidda, madaxoo dhan gaarsii. Madax markaa ku shubtid, ku masaajay baasha. Maxaa madaxa ugala baqee? Ku masaajay abti madaxaaga. Maxaa la rabaa? Baashaan timahan 20 sane ka hor kaa guureen. Dareenka inuu kacaa la rabaa, dareenka inuu ku camo. Neo Hair Lotion waxtarkeesa ku ogaane. Madaxaan biif biif ku siiye, saasaan ku siiye, bas waa iska socda. Waxaas nasin saaxiib, wax soo kordhaya, wax kuu imaanaya malaha. Madaxa si fiican ugu masaajay. Waa shaleysay, Neo Lotion daarat waxtarkeeda ku masaajay. Wallaahi qof kale ha weydiin. Marka hore waa shaleysay, dareenka waa kicisay, cadaygaa marisay ama dermarollka haddaa haysato, masaajaa lagaa rabaa. Marka masaajo macquula lagaa rabaa inaad samayso. Ha iloobi barnaamijka inaad subscribe saarto haddaa ku cusub tahay, share le, gambaleelka furo. Cadaygan maanta waa kusoo kordhiyay. Mar walba waxaan jeclahay maalin kaniini aan keeno, maalin aan keeno fitamiinadii, maalin aan keeno shaambada agoolka. Mar walba waxaan jeclahay aniga horumarkaaga inaan ka shaqeeyo, laakiin waxaa dhiirigelin wallahi ii ah daawashadaada iyo su-aalaha ay soo weydiinaysid. Su-aalaha ay soo weydiinaysidna ha aadaan su-aalo macquul ah iyo ahaan saliidda Neo Hair Lotionka sidee loo isticmaalaa, waxyaala caynkaasa ama dermarollka halkaanay ku jiraanba. Waxaa samaynayso dhan halkaanaan soo geliyaa. La soco barnaamijka, ku xirno barnaamijka. Daawashadaada wax noo ah dhiirigelinaan ka haynaa. Waxaan ku leeyahay dermarollkaa sheegaysid iyo waxaa sheegaysid, haddii niyad ah u hayso oo si niyada wixii aa u isticmaasho, waxaan aaminsanahay aniga wax walbo inaan ka maarmayso, wax walbo inaan ka maarmayso. Muhiimadda waxay tahay shallo waa haysataa, shallo waa awooday. Shallo qof aa shallo haysan ama shallo aa helayn ma laha. Shalladaas mari, cadaygaana soo gadaba, shalladaa mari. Markaa shallada mariso, shallada si caada ugu shallayna. Dadka waxay ku leeyihiin xoog maan ugu shallaynaa, seen yeelnaa? Bidaar Caawiye, si tartiiba, biraaxa, bisraaxa shallada ugu shallay. Mar walbana timaha ku gaabsanaadaan, timaha ku gaabsanaadaan. Sidii tinta halkan ku taalo mar walba bidaar ma ahan tan, see nafaqada ula qaybsato ama tinta kaa gurmatay see nafaqada ula qaybsato, waa sirta ku jirto oo mar walba aan kuu sheegayo. Laakiin waxaan kuu hubaa intaa hadda ku tusay haddaad samayso maalin walbo.
3 isbuuc ka bacdi haddaan natiijo heli weyso, aniga soo wac, WhatsAppka iga soo wac 3 isbuuc ka bacdi. Laakiin midna iga ballan qaad adiga inaa jiraynin. Aniga laba waqti aan isticmaala, horaan kugu sheegay. Teeda dadka wuxuu ku weydiinaya nii hor lotion see u isticmaalaa. War niyo, kartoonka aa haysato halka ka akhri, kartoonka aa haysato halka ka akhri. Two times ama three times aa ku qoran, two times ama three times kartoonka ku qoran tahay. Aniga kuma soo qorin kartoonka. Idinkaa waxaan igu ahay, idinkaa i dhiirigeliyo, idinkaa iga macalinsan maanta. Waxaan leeyahay maalinta hanii wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.